Halkan waa dekedda magaalada Hobyo.
Hadda waa dekad ku meel gaar ah oo ay kasoo degaan badeecooyin kala duwan, waxayna il dhaqaale oo muhiima u tahay maamulka Galmudug. Hase ahaatee, waxay soo martay caqabado aada u fara badan, iyadoona xilli fog lasoo bilaabay himilada ah in la dhiso dekedda Hobyo. Haddaba, maxaa ka mid ahaa caqabadihii ay soo martay dekeddan Hobyo? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Xaashi Cibaar oo ka mid ah odayaasha degmada Hobyo.
Taas haddaad wax iga weydiido aan weriye, waxaan kaa leeyahay taariikhda ay soo martay Hobyo wax la xisaabi kara maaha. Waxaan ognahay Hobyo ayada oo la keenay deked wakhti hore, ayada iyo Muqdisho in laysku xidhana go'aankii uu ahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, carratuurkii waddada la soo qaadayna ou Ceeldheer ku jirta 5 kilomitir oo soo marayo, in isbeddel siyaasadeed uu ku dhacay oo loo wareejiyey dekeddii Hobyo in laga dhisa la rabay dhinaca waqooyiga Soomaaliya. Arrintaas si kastaba ha ku timaadee way dhacday, sidaasayna ku istaagtay haddii taariikhdii hore oo aan kaaga sheekeeyo.
Inkasta oo aysan ahayn deked dhisme ahaan dhammaystiran, waxaa bilihii ugu dambeeyey laga dareemaya dekeddan dhaqdhaqaaq aada u xoogan, kadib markii ganacsatada reer Galmudug ay hantidooda halkan usoo wareejiyeen, iyagoo markaasi u muuqda kuwo usoo diyaargaroobay in ay maal gashadaan deegaankan. Shaqooyinka hadda ka socda dekedda Hobyo iyo weliba rajada laga qabo inay dhisanto waxa aan ka weydiiyey maareeyaha dekedda Hobyo, Cabdirasaaq Maxamed Ducaale.
Dekedda Hobyo siday shaqadu u socoto waa ujeedaan. Waxaa hadda ka degaya laba doonyood oo midna Dubay ka timid, midna ay ka timid Bambaasa. Waxayna kala wadaan badeecooyin kala duwan ayaa ka degaya dekedda. Dekedda siday baddu noogu furantay waxaa ka degay ilaa 11 doonyood. Dhinac waxaa ka socda kalluumaysigii oo ayaguna Yeman ka imaanayo, kalluunka Yeman naga qaadanaya. Waxaana ku sheegayaa sanadka cusub haddii la gaaro bisha Janawari, dekeddu waxaa ku soo xiran doona maraakiib iyo doonyo badeecooyin kala duwan wada. Dhinacna aan wax ka dejin doonno oo aan jecelnahay inaan isku barbar wadno dekeddii oo dhismaheedu noo bilowday iyo annagoo badeecooyinkii kala duwanaa dekedda ka dejin doona.
Waxyaabaha halkan laga soo dejiyey waxaa ka mid ah gaadiid, iyadoona bilihii ugu dambeeyey halkan laga soo dejiyey gaadiid aada u fara badan oo boqolaal gaaraya, sida uu sheegay guddoomiyaha ganacsatada degmada Hobyo, Shariif Wadaad Cadde.
Telefishinka qaranka halkan waxaan uga mahad celinaynaa booqashada uu nagu soo booqday. Waxaan joognaa dekedii Hobyo oo maanta ay ka degayaan doonyo badan. Dhowr kabani baa hadda meeshaan ka shaqeeya, saddex kabaniba oo shaqadooda wadaan. Mid kabaniga ugu yar laba doonyood buu ka dejiyey, haddana intaasoo doonyada soo raran. Waxaa muuqda inaan maanta dekedaha degahaya la macmilno. Labadan bilood ay ka degeen ilaa 800 oo baabuur oo ay baabuurtaasi kala aadeen Etoobiya iyo maaragtay gobolka Hiiraan iyo Galmudug iyo Puntland intaba ay kala aadeen, ilaa Garowe baabuurta la geeyey. Waxaana keenaya, haddii Ilaahay kuu yahay, waxaa weeye ganacsiga meeshaan dowla maamulka wuxuu usoo jeediyey canshuur dhaaf baa la yidhi.
Siciid Cali Geedi waxa uu ka mid yahay ganacsatada deegaanada Galmudug. Waxa uu xubin ka yahay shirkadda Hobyo One oo ka mid ah shirkadaha wax ka soo dejiya dekedda kumeel gaarka ee Hobyo.
Kabaniga Hobyo One wuxuu Hobyo uga shaqeeyaa si caalamiya. Waa kan hadda doomihii way taagan yihiin, mid haddaan dhammayna, mid kalena maantay soo xiratay. Kabanigu wuxuu ku soo sidaadiyey deegaankan wiishash, ninka la yidhaha doomo, kuwo kaleoo ganacsigo Dubay laga soo raro oo taransida ilaa Hindiya. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha u dhashay deegaanka Galmudug inay ku soo xirmaan dekedda, alaabta ku soo rartaan, keenaan. Waa loo diyaar in loo dejiyo. Qofkii doonta wax soo saareed waa u diyaar, qofkii doon soo rari karoo kale gacmo furan lagu soo dhoweynayaa. Ganacsatada reer Galmudug ama Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa dekeddan waa furan tahay, canshuur dhaaf waaye, inay dadku ku soo dhiiradaan, alaabtoodana keensadaan si nabadgelyahana inay ugu degeysa.
Dhinaca kale, dekedda Hobyo waxa ay shaqo abuur u noqotay xoogsato aad u badan oo markaasi maalin kasta halkan ka hela nolol maalmeedkooda ka soo saarta.
Magacaygu waa Cawil Cali Diriye. Waa meeshan waa dekeddii Hobyo. Waxaan ahay madaxa shaqaalaha iyo shaqada ee dekedda.
Shaqa abuurku dekadu dadku waa xeeb joog dhammaantiis, nuuc kasta ha u shaqayste. Shaqada ugu badan ee Hobyo looga nool yahay waa furitaanka dekadda. Waxaa ka shaqeeyda saaka kaliya aaday oo u shaqo tagtay dad 200 iyo 150 u dhexeeya ayaa ka shaqeeyey oo nolol maalmeedkeeda ka soo hooyey. Dad badanna way ka macaashaan oo macaashiyadda timaday ka macaashaan. Marka sidaas wey shaqada toddobaadkii doomuhu intay taagan yihiin ayaa shaqadu socotaa. Waqtiyaal ay kala go'aan way jiraan oo dooyuhu ay kuwii yimidna soo tagana ay dhammaadeen, kuwa soo socdaana aysan weli imaan ayaa jira.
Walaal, shaqaaluhu aad iyo aad buu uga faa'iidaystaa. Nooc walba isagoo loo xoogsataa buu ku jiraa dekedda. Waxaa ka mid a qolooyinka tiimamka gaadiidka raro ama badda wax ka dejiyo oo la yidhaha karaaniyaasha. Waxaa ka mid a sida xamaalka oo isaguna muruqmaala. Waxaa ka mid a baabuureyda oo.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Hobyo.